Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay ka warramay doorashadii madaxtooyada Somaliland ka dhacday ee uu ku guulaystay xisbiga Kulmiye, isagoo shiikhu ku sugan dalka Turkiga oo u jooga howlo la xidhiidha caafimaadkiisa. Ugu horeyn, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar waxa uu ammaanay shacbiga Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID sida wanaagsan ay u aqbaleen natiijadii doorashada madaxtooyada Somaliland.
Waxaan mahadal ballaaran halkan uga jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, si gaara ummadda Somaliland. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay ee cusub ee Somaliland loo doortay iyo madaxweyne ku oo ah Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Zaylici. Waxaan leeyahay xil culus oo weyn baa laydiin dhiibay, xilkaa Ilaahay ha idin karsiiyo. Waxaan kaloo hambalyaynayaa axsaabta mucaaradka ah oo ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xisbiga Waddani ahaa, iyo Faysal Cali Waraabe iyo ku-xigeenkiisa, iyo Cabdiraxmaan ku-xigeenkiisuna waxa weeyaan inankan adeerku ayaa Maxamed Cali weeyi. Waxaan iyagana ku hambalyaynayaa qancidda ay ku qanceen doorashada ay ku qanceen, iyagoo eegaya sharaftooda iyo ummadda Somaliland baaqeedii ay u soo jeediyeen.
Wax kale oo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar dardaaran iyo talaba u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu soo dhiso dowlad kooban oo tayo leh oo dalka iyo dadkaba waxqabadkoodu gaadho.
Waxaan bogaadinayaa madaxweynaha cusub ee la doortay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Zaylici. Waxaan leeyahay anoo la dardaarmaya madaxweynaha, madaxweyne, ciddii ku dooratay iyo ciddii aan ku dooraninba maanta waxaad u tahay madaxweyne ayaad u tahay. Ilaahay xil culus baa laguu dhiibay, xilkaa culus ee laguu dhiibay Ilaahay ha ku karsiiyo. Waxaan madaxweyne kugu adkaynayaa dadkii ku doortay dhammaantood ma wada aha xul dawladnimada u qalma dhammaantood. Dadkii kaa baydhayna ma aha dad yacnii aan ku fiicnayn dawladnimada. Waxaad dawladdaada ku saraysaa daacadnimo iyo ikhlaas iyo dawlad taya yar, tiro yar oo taya leh, adoon u eegin kani waa kii kuu codeeyey iyo kani wuu kaa codeeyey. Dad badanoo waxaa jira kaa baydhay oo laakiin ummaddu ay u arkayso inay dawladda ku soo dartaay inay sharaf ay leedahay, quruxna ay tahay.